Allaha u naxariistee ehelada marxuum Axmed Mukhtaar oo 20kii bishan lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa u waramay telefishinka RTN, iyagoo sheegay inaysan u baahnayn in aroos qaran loo sameeyo lamaanaha isguursaday. Waxaa eheladaasi booqday waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur oo warbixintan inooga soo diyaariyey.
Taasi waxaan leeyahay wax ka jira maleh, markhaati cad ayay leedahay. Saldhigga taalo, waxa taalo maxkamadda, kulli inay taalo. Tan ay tahay waxyaabo been abuura laguna doonayo xaqa aniga aan u leeyahay inaan helo lagu duudsanayo. Ha wax barbaganda ah. Odaygaas asigana nin xanuunsan inuu yahay ayagaaba meesha ka caddaynaya. Marka taasaan ugu jawaabayaa.
Kiiska hooyada dhashay gabadha dabcan maxkamadda u taala go'aankeeda, laakiin maxaad ugu jawaabaysaan hadalka ah in aabbahu yiri gabadh ani maana bixin?
Hadalkaas waxaan ugu jawaabaynaa inuusan waxba ka jirin, markhaatina ay walaalihiisa asiga la dhashay, adeeradii Garasbaaley joogay iyo wixii asiga lamid ah inay markhaati ka yihiin. Saldhigga degmada Yaaqshiid, taliya Cariwe iyo inta lamid ah ayagana ay og yihiin, ilaa iyo maxkamadda warqadaha jirana ay ka mid tahay. Marka intaas ayaan ugu jawaabaya.
Intuu ku bixiyey odayga?
Odaygu wuxuu ku bixiyey guriga dhexdiisa markii ugu horeeyey, markii dambena saldhigga dhexdiisa oo ahay adeeradii oo socdaan, asigii oo socdo. Marka waxyaabaha hadda socdo waxaan u arkayaa waxyaabo kuturguteena, taasina ma u dul qaadan karna anaga. Dhibaato hore ayaa naloo geystay, dhibkii xanuunkiisa ayaa welinahay, in mid kale nalagu daro ma filanayno. Waxaan rabnaa in aan cadaalad herno marka ugu horeyso.
Arrintan way daba dheeraatay, maxaa sidee is leedahay waa lagu xalin karaa?
Waxaa lagu xalin karaa in sharciga wax waliba la hor keeno, sharcigana lagu kala baxo sida xaqiiqda ah. Wax culeesa naguma naqanin, maxaa jiro kelmad aad hubtid markii gadaal laga dhaho wax ay ku dhibi kartaa ma jirin, oo wax cad ay tahay min saldhig, min maxkamad, min dowlo, fahmaysaa? Haddii uusan wax naga dhexaynin ma imaan lahayn in qof bini aadan ee maanta intaasoo dhib ee loo geysto, ayadoo fal wuxuushnimo ay tahay, wax aan ku jirin ay tahay diinta islaamka. Nabiga waxa uu ku tilmaamay ay tahay inay fidno tahay, in layska qabtana ay u baahan tahay. Taas haddii la waayo waxaa dhici doonta fidno tan kasii badan. Marka waxaan leenahay cadaaladda hala adkeeyo. Madaxweyne Farmaajo, dhammaan intii ay khuseyso arrintan waxaan ka rabnaa in cadaaladda naloo keeno.
Ilaa dhig baa meesha yaalay, adima kuu muuqataa?
Aniga taasi ma igu muuqato. Maxaa dhacay? Waxaysan igu muuqanin ayadoo sidan ka fiican tahay gabadhii in la dilo ay ku dhowaatay. Marka ma balan gabadha waxaa dili raba hooyadeed iyo walaalaheed, mafahmaysa?
Yaa dil raba gabadha? Haye.
Adeeradii kulli markhaatiyay ka yihiin, intii akhyaar eed ay fadhisay, mafahmaysa? Taas waxaa nooga daran ammaan daradii annaga maanta nalagu sameeyey. Haddii maanta canugii intaas dhib ku dhacay ama gabadhi intaas dhib ku dhacay banaanka lagu arko, maxaa umalaynaysaa? Ninkaas waa la gubay, ayaga waxaan umalaynaynaa in intaas ka badan ay ku dhici doonto. Annaga ma jecelnin wax aroos qaran ee la dhahayo saacadan. Maxaa dhacay? Markii cadaaladda aan helno ayaan jecelnahay in wixii dhici lahay uu dhaco. Hadda xanuun baan ahay, aroos iyo waxaas anaga uma joogni, umana dirsanin. Dowladda ayada go'aankeeda ah, laakiin annaga go'aankeena ma ahan in aroos qaran maanta la dhigo. Taas waxaa nooga roon aas qaran in naloo dhigo.